Inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Qodobkii kan ka horreeyey waxa aynu ku soo baranay qodobka shan iyo qodobka 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxaynu ku eegeynaa qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xaqa xorriyadda, damaanad qaadka iyo shuruudaha xuquuqda iyo weliba xorriyaadka. Haddaba waxaa barnaamijka igala qaybgelaya falanqeyntiisa Khadar Maxamed Axmed oo aan jecelahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka.
Waad mahadsantahay Sakariya walaal, waanaan ku dhowahay barnaamijka.
Khadar, bal marka hore waxa aad si guud u sharaxdaa oo sharaxaad guud aad ka bixisaa macnaha guud iyo ujeedada qodobkan.
Runtii markaad eegto qodobkeenan 25aad wuxuu ka mid yahay casharadii aynu kaga soo hadlanay runtii maalmahanba xuquuqaha iyo xorriyaadka qofka, gaar ahaan xuquuqaha shakhsiga ah ama madaniga ah iyo xuquuqaha siyaasiga ah. Weli waxaynu ku guda jirnaa runtii markaad eegto qodobkani wuxuu ka hadlayaa xuquuqihii madaniga ahaa ee qofku uu lahaa ayuu ka hadlayaa ee shakhsiga ahaa. Gaar ahaan qodobkani wuxuu ka hadlayaa runtii marka laga hadlayo xaqa dadka xorriyadda laga qaaday iyo qaabka qofka xorriyadda looga qaadi karo. Haddii aad hoos u eegto qodobkan, wuxuu ka hadlayaa qaabka qofka xorriyadda looga qaadayo ee macnaheedu tahay qaabka qofka loo xidhayo. Wuxuu ka jawaabayaa iyaa wax xidhi kara. Marka koowaad, iyaa dastuurka awood siiyo inuu wax xidho oo qof xorriyad ka qaado ama uu xayiro ama qofkii uu qabto. Sidoo kalena wuxuu leeyahay qodobkani ma banaana marnaba amba sinaba in qofka looga qaado xorriyaddiisa sifo aan xeerka waafaqsanayn ama sifo xeerka baalmarsan. Marka halkan waxaad isweydiinaysaa sifaha xeerka waafaqsan ee qofka xorriyadda looga qaaday waa sifehe, sifaha xeerka baalmarsan ee uu diiday dastuurkuna waa sifehe, oo xagga dambe kaga jawaabi doono. Oon doonayo muwaadinku inuu fahmo runtii qaabka qofka xorriyadda looga qaado amaba loo xidhi karo ee xaqiisii uu ku waayi karayo xorriyaddiisii. Sidoo kale faqradda labaad waxay ka hadlaysaa runtii oo ay tilmaamaysaa cidda awoodda u leh inay ka qaado marka laga hadlayo. Oo qodobka markaad eegto wuxuu u dhacaya ayuu leeyahay faqraddani ma banaana in qofna la qabto, la baadho ama la xayiro, oo socdaalkii xayiraaduna oo lagu soo rogo xayiraad dalka inuu ka baxo amba inuu dhoofoo kale, haddii uusan markaa dembi faraha kula jirin amaba garsoore aanu kusoo saarin amar, weliba garsoore awoodu leh amar sababaysan xadhigiisa qofkaasi. Waxaa kaloo uu qodobkani runtii uu ka hadlayaa markaad eegto inay dowladdu u damaanad qaadayso qofka muwaadinka ama muwaadiniintaba xuquuqahan iyo xorriyaadkan, oo xagga dambe ku sharixi doono waxa macnaha looga jeedo. Haddii lagu xadgudbo sidoo kale runtii qodobada xeerkan uu sheegayana in ay xeerar ay ka dhalanayaan amaba ay runtii kuwaasoo ah runtii ficilaan ujeeda ama xadgudubiyadaas ay ka dhalanayaan ciqaabi ayuu tilmaamaya. Ciqaabtan waxa loo raaci doonaa buu leeyahay xeerarka dalka oo noqonaya xeerarka ciqaabta. Waxaa kaloo ka hadlayaa casharkii hore arrin aan kusoo yaro qaadnay oo ahayd xuquuqda qofka maxaa u ah dabar amaba sidee loo sharciga ama dastuurku u tilmaamayaa inuu qofku u isticmaalo xaqiisa, taasoo runtii muwaadiniinteenuna marar badan aad moodo inaanay si fiican u fahamsanin. Doonayno inuu casharkan aynu halkaa kaga faa'iidaysano. Inahaasuu qodobkani ka hadlaya, Sakariyo.
Waan gartay. Haddaba haddii aynu sii gudagolno faqradda koowaad waxay odhanaysaa qofna xorriyaddiisa loogama qaadi karo sifo aan xeerka waafaqsanayn. Haddaba sifaha xeerka waafaqsan ee xorriyadda looga qaadi karaa waa maxay? Sidee baan se waafaqsanayn?
Runtii waa arrin muhiim ah. Marka laga hadlayo horta yaa awood leh inuu qof xidho oo xorriyaddiisa uu ka qaado? Aslan cidda awoodda iskale wax xidhi kartaa waa maxkamad, waa garsoore, waa maxkamad wey ee xorriyadda qof ka qaadi karta. Qofka laba hab baa loo xidhaa: hab amar maxkamadeeda iyo hab amar la'aana. Habka amar la'aanta ama amar la'aanta maxkamadeedii Waa hab ku meel gaadha. Inta badanna habkaa waxa wax u xidha waxa weeyaan hay-adaha amniga sida biliiska oo kale ayaa si ku meel gaadha soo xidha qofka. Markay xidhaanna waxay kuu muujinaysaa in si ku meel gaadha ay tahay. Waa marka uu qofku faraha dembiga kula jiro, waxaana kuu muujinaysa inuu ku meel gaadh tahay. Waxa uu dastuurku qodobka 27 faqradiisa labaad uu ku sheegayaa, qodobka 27 faqradiisa labaad uu dastuurku ku sheegayaa, marka qofka la xidho in markaba hay-adaha amnigu ay ka xalaashaysan doonaan ama ay kasoo xalaaleyn doonaan xadhigooda ay soo xidheen qofka kumeelgaarka ahaa maxkamadda muddo cayiman oo dastuurku ku tilmaamay sida 4 saacadood gudahood. Hay-adaha amniga waa la siiyey awoodo ay wax ku xidheen, laakiin xadhigoodaasi waa kumeel gaadh. Waxaana loo siiyey si aanu dastuurkii u dabrin in shaqadii amniga ay gudan kari waayaan, oo qofkii dee dembi samaynaya ama dembi inuu sameeye doonaya ama ku dhacaya ama baxsanaya ama cadaymihii burburinaya, dee waxa sharcigu awood u siinaya inay xidhaan amar la'aan maxkamadeed. Laakiin taas waa mid kumeel gaadh ah, waana sababta loo leeyahay waa inay muddo sida 4 saacadood gudahooda kaga soo xalaalaystaan oo ka horgeeyaan maxkamad. Maxkamaddu sababtoo waa cidda asal ahaan u leh ee asalka ah inay wax xorriyadda qofka qaaday xidho. Maxkamadduna de iyadaa ka mas-uula marka laga hadlayo xorriyadaha qofka, oo waa meeshuu qofku marka lagaga xadgudbona magdhowga uu weydiisanaya weeyaan. Waana runtii waana dee waana garsoorka iyo waxa weeyaan waa waaxdii cadaaladda iyo garsoorka weeyaan. Markaynu eegno hadda halkan waxaynu uga faa'iidaysanaynaa laba arrimood. Waa midda koowaadee, qofka mubaadinka ah marka xorriyadda laga qaadayo waa inay ogaadaan, gaar ahaan ciidamada amniga iyo maxkamadaha iyo xeerlaalinta iyo qareenadu, waa inay halkan fahmaan baynu doonaynaa in qofka habka looga qaadayo xorriyadda ee dastuurka uu sheegaya ay tahay laba hab, oo ah hab amar maxkamadeed, hab amar la'aan maxkamadeed ah, taasoo macnaheedu ay ka dhigan tahay cidda koowaad ee wax xidhi kartay, xorriyadda ka qaadi kartaa ama habka laga qaadi karaa inay tahay amar maxkamadeed oo weliba sababaysan. Garsooruhu waa inuu amarkiisa sababayo qofka kusoo xidhayo, maaha inu idhaahdo soo xidha. Sababayntu waxay dawo ka tahay oo muhiim u tahay in la hadhow toole la ogaado ama laga jawaabi karo xadhigan maxkamaddu qofka ay amartay in lasoo xidhaa ma sharci ama soo sharci daro, haddii maxkamadaha sare markaa qofkaasi ugu cawdo. Sababtoo ah qoraalkan iyo sababeyntani waa mid difaaci doonta garsooraha amaba difaaci doonto qofka cabashadiisa hadduu cawdo qofka, oo muujin doonta in qofka loo xidhay sifa aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale garsooraha tallaabada qaadi amarka soo saareen waa inuu yahay garsoore awooddii u leh. Awooddii u leh waxaynu uga jeednaa tusaale ahaan maxkamadda gobolka Hargeysa. Dee maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa awood u leh inay wax ka xidho. Maxkamadda gobolka tusaale ahaan Berbero kale amaba Laascaanoodoo kale ama Ceerigaabo kale, haddii halkan ay qof ka qabato halkan dembi ku galay oo xadhiggii amarkeeda ay kusoo saarto, dee taas waxay noqonaysaa xadhig aan waafaqsanayn dastuurkii, sababtoo ah maxkamaddii way xidhay, laakiin maxkamaddii awoodda u lahayd sharci ahaan maaha. Oo inta badan maxkamaduhu awooddooda waxaa lagu saleeyaa dhinaca soodimaha iyo xuduudaha gobolladii ku salaysan yihiin. Mar kale waxay ku salaysan yihiin runtii marka la eego dhinaca nooca dembiga la geystay, oo iminka degmada iyo gobolka oo kale waxaa lagu kala saaray waxa weeye muddo xadhigeedka ayaa la eegaayo. Degmada iminka Hargeysa oo kale 3 sano xadhiga iyo wixii ka hooseeya iyada ayaa la inay qaado qofka marka lagu soo eedeeyo qodob xadhigiisu intaa yahay, wixii ka sarreeyna maxkamadda gobolka ale. Marar badan halkan waxaynu runtii aynu baraarujinaynaa oo weliba dee aynu uga faa'iidaysanaynaa in la ogaado cidda marka laga hadlayo xadhigga awoodda xadhigeed leh waa garsoorka, laakiin bilayska maadaama hay-ado amni yihiin si ku meel gaadha si shaqadii amniga ay u gutaan oon sharciga u dabrin ayaa loo siiyey awoodahan inay qofka sii xidhaan. Waana ta keensanaysa in markaba maxkamad sida ugu dhasaha badan leh muddada aynu sheegnay ee 4 sida 4 saacadooda ay maxkamad ka horgeeyaan si xadhigga ay u xalaashadaan. Markii maxkamaddu ay u ogolaato, dee dabcan sababaa la doonaya inuu hadhow toole markaasi, weliba sababaha waxaa ka hadlay xeerka ciqaabta, ka hadla habka ciqaabta, oo waxaa la doonayaa markuu horgeeyo inuu maxkamadda u sheego dhacdadii dhacday, dembigu qofkani galay, qofkan xogtiisa iyo wuxuu caddeeymo hayo. Maxkamaddu marka hadday ku qanacdo waxay siin kartaa muddo kordhin bay siin kartaa qofkii, oo rumaan baa marka la idhaha 7 cisho rumaana amba wax ka yarba ayaa loo diri karaa, taasoo la doonaya in baadhida lagu soo dhameeyo. Marka maxkamaddu amarkaa ay dirtana wixii ka dambeeya dee maxkamaddu qofkaasi u xidhan yahay ee ninkii ciidanka uma xidha. Ciidankuna waxay usoo xidhaan si kumeel gaadhaysa amnigii iyo kala dambeynta saa u ilaaliya xasil, maadaama ciidamadii dee amniga ay yihiin. Sidoo kale ta muhiimkaynu doonana kaynu ka faa'iidaysanaa waxa weeyaan qofka marka xorriyadda laga qaado ama la xayiro, xayiraadda marka qofka la saaro ama xorriyadda laga qaado, waa in loola dhaqmaa si ay ku jirto aadatnimo. Qofkani waa aadame, weliba gaar ahaantani waxay khusaysaa dhinacyadan amaba dadka arrinta shaqada kule ay ugu horeysa ciidanku, maxkamaduhu, qareenadu, xeerlaaliyaashu. Qofkani waa aadame, waa in la ilaaliyaa magaciisa iyo samcaddiisa, waa inaan lagula kicin ficil wax u dhimaya xorriyaadkiisa iyo xuquuqdiisa, waa inaan qofkan loo arag maadaama xorriyaddii laga qaaday inuu ka hooseeyo qofkii kale. Weli xuquuqahan soo sheegin uu leeyahay, In la ilaaliyo xorriyaddiisii, inaan jirdil lagula kicin ayuu leeyahay. Taana waa in la ogaado runtii, iyo in dee sababta lagu xidhayaba loo sheego siduu qodobkani sheegayo. Waa in loo sheego qofka sababta loogu xidhayo, waa in loo sheegaa. Oo weliba marka laga hadlayo sababta marka loo sheego, marar badan waxaa dhacda qofka marka la xidhayo inuu iska caabi sameeyo qofku. Hadday timaado qofku inuu iska caabiyo, sida ku xusan xeerka habka ciqaabta, gaar ahaan qodobkiisa 90aad, markuu mas'uulkan ama sargaalkan askarigii ama amnigu uu fulinayo, marar badan waxaa dhacda qofku de inuu iska caabi sameeyo ama inuu baxsado isku dayo. Markaas kale sharcigu wuxuu ogol yahay si uu shaqadiisii u guto intii suuragala ee runtii markaasi awooda ee qofkan uu ku qaban karo, amaba awooddan uu kala hormid iskaga caabin karo, iyadoo u dhigantay awooddan uu kala hormid awooddan uu kala hortegaya askarigu, wuu adeegsan karaa si uu shaqadiisii u guto. Sidoo kale markuu xadhigga oo qofku uu saraakiisha booliisku xidhayaan, runtii way geli karaan goobaha gaarka ah haddii qofku uu ka galo, tusaale ahaan uu ka baxsado galo, amaba qof kale uu qofkii gurigii soo geliyo ku hayo, way geli karaan. Amaba ay dhacso qofkan inaan dib loo helin ama cadaymi burburinayo, way geli karaan. Sababtoo ah fursad uma helayo qofkan mas'uulka ee amnigii inuu dee maxkamaddii amar ka dalbado si kumeel gaadha. Marka sharcigu wuxuu awood siiyey inuu geli karo, gaar ahaan qodobka 30 ee xeerka habka ciqaabta ayaa ka hadla. Inahaasa runtii aanan kusoo ururin karnaa.
Waan gartay, aad baad Khadar mahadsan tahay. Faqradda saddexaad ee qodobkan 25aad waxa ay odhanaysaa dowladda ayaa muwaadiniinta u damaanad qaadaysa xuquuqda iyo xorriyadaha. Haddaba sidee ayay dowladda ugu damaanad qaadaysaa?
Horta marka laga hadlayo damaanad qaad, runtii de waa erey aynu isticmaal nolosha caadiga aynu ku isticmaalno. Hadduu qofku wax damaanad qaado, macnaheedu waxa weeyaan isagaa mas'uuliyaddii shayga qaaday, ilaalinteedii iyo hirgelinteedii iyo suuragelinteediiba. Marka waxa weeyaan xuquuqahan ilaalintooda dowladda ayaa ka mas'uula, iyo inay haddii aanay jirin ay jiritaankooda hirgeliso dowladda ayaa la doofarina, dowladda ayaa ka mas'uula oo damaanad qaadaysa. Taa macnaheedu dowladda waxay waajib saaraysaa qofka inay xaqiisa ilaaliso, ka ilaaliso xadgudub in lagula kaco. Tusaale ahaan in qofka sifa sharci darraha loo xidho, dowladdu marka hore waa inay ku dadaasho oo ay ka hor tagto oo aanay iyadu la iman ficiladaasi, maadaamay tahay ciddii mas'uuliyadda ilaalinta saarnayd. Sidoo kale waxaa damaanad qaadkan uu noqonayaa dowladdu waa inay mar kastaba ay isku daydo xuquuqahan in la fuliyo oo la raaco, la fuliyo, la hirgeliyo jiritaankoodii. Sidoo kale waxaynu uga faa'iidaysanaynaa aynu ku sharaxi karnaa marka laga hadlayo damaanad qaadka, dowladdu sidoo kale waa inay bulshada barto. Qofki markuu aqoon u yeesho xuquuqihii iyo xorriyaadkii oo aqoontii garto ayay dee ilaashanaysaa. Sidoo kale dowladdu qofka marka xaqiisa lagaga xadgudbo waa inay samaysaa haadihii uu qofkani magdhow u doonan lahaa oo garsoorkii, oo inaga de maanta garsoorkiina waa uu dhisan yahay, dastuurkeena dhisay. Laakiin arrinta maqan inaan sheegaya halkan kaga faa'iidaysanaya waxa weeye habraacii dacwadaha dastuuriga maxkamadda dastuuriga loo geenayay inaga inooma asaasna, walow xeerarka nidaamka garsoorka ee xeerka nidaamka garsoorka uu tilmaamayo in loo raaci karo xeerarka madaniga intay kala socon karaan. Laakiin maadaamay dabeecad ahaan xeerarkii madaniga xuquuqahay sheegayeen iyo xuquuqii dastuuriga ay kala duwan yihiin, marar badan gaab baa jiraya. Si gaabkaa looga hortago, waxaan halkan ku talin lahayn in la sameeyo habraac loo raacayo oo qofku dacwadiisa ku geyn karo maxkamadda dastuuriga ah, taasoo qofku marka xaqiisa laga xadgudbo ay ah hanaankii uu ku heli lahaa ama uu ku raadsan lahaa magdhow. Mid kalena kan waan inaan xusnaan doonanayo, xuquuqaha aynu sheegaynaa hadday magac u noqdaan dastuurka ku yaalla, sababta dastuurku waa documenti nool oo shaqaynaya, waxay isku bedeli doonaan markaasi oo ay la mid noqon doontaa qofkii in xuquuqihii lahaynba. Xuquuqahan haddii aan la fulin oo aanay dowladdu ilaalin oo cidda ku xadgudubta aan tallaabo laga qaadin oo aan la samayn hanaankii qofka xaqiisa laga xadgudbana magdhow uu ku heli lahaa, qofkii ku xadgudbana aan maxkamad la horkeenin, xeerarkii iyo habkii raacina aanu jirin, dee xuquuqdani macno ay samaynaysaa ma jirto. Waana taynu doonayno inaynu baraarujinno ah hay'adaha ku shaqada leh dowladdu, sida aqalka sharci dejinta ama aqalada sharci dejinta oo kale, waa inay sameeyaan habraacii dacwadaha loo raacayey dastuuriga ahaa qofku si uu magdhow helo. Haddii kale dee xorriyaadkan xuquuqahan oo aasaasi u ah runtii marka laga hadlayo xidhiidhkii dowladda iyo ka dhexeeyey muwaadiniinta, oo dee muwaadiniintuna xuquuqay leeyihiin, waajibaadna uu saaran yahay dowladdana waajibaa saaran in xuquuqahan ilaaliso, hirgeliso iyo baahiyaadka kale noloshaba. Waa mid laga maarmaana runtii.
Waan gartay. Ma jiraan xeerar qeexaya ciqaabta ka dhalan karta ku xadgudubka xuquuqda iyo xorriyaadka?
Ha, way jiraan. Tusaalaan ku siinaya, haddiiba ay dhacdo qof in la xidho, xorriyaddii laga qaado oo aan looga qaadin sifaan xeer ku sheegay, tusaale ahaan waxay ahayd dembi buu geystay, dembigii maaha dembi faraha uu kula jiro markaa taagan. Tusaale ahaan qofaa soo cawdoo saldhig buu yimid, wuxuu ka cawday qof kale dhibaato ku hayo. Dhibaatadii maaha waa mid shalay oo kala dhacday Ama darhadoo kale dhacday oo imika aan taagnayn. Sidoo kale nature ahaanna dembiyadii weeyaan sida caadiga amar maxkamadeed qofka in loo soo doonto ay tahay. Qofkii baa dhacdayba in loogu xidhay amar la'aan maxkamadeed qofkii lagu xidhay. Horta habka loo xidhay waa sharci darro. Sidoo kale waxa dhacdayba ka soo qaaday in qofkii muddadii 48-ka saacadood ahayd aan lagu horgeyn maxkamaddii ayaa dhacday. Arrimahan kale markay dhacaan, xeerka ciqaabta ka hadla, gaar ahaan qodobka 32, wuxuu tilmaamayaa ayuu leeyahay haddii xadgudubyada noocaasa aynu sheegnay uu ka dhalanayo faldembi, maxkamaddu waxaa la horkeeni doonaa maxkamadda qofkii falkan geystay. Maxkamadduna waxay amri doontaa in dembi iyo in ciqaab lagu oogo qofkan. Cidday ku amraysana dabcan waa xeeraalintoo leh doorkii oogidda dembiyada. Tan macnaheedu waxay ka dhigan tahay dhammaanteen hadduu yahay askari ciidan boliisa, qof shacaba, qof kaloo sarkaal dowladeeda, in de sharcigii loo sameeyey muujinaysa oo lasla xisaabtamayo. Sababta waa dee xadgudubkan qofka loo haystay xeerka uu ku xadgudbo loo soo xidhayaba waxa weeyaan xeerarkii dalka la ilaalinaya. Sargaalkan dowladdana waxa waajib ka saaran yahay isagana in xeerkii aanu ku xadgudbin. Haddii laakiin qofka muwaadinkaa runtii xuquuqiisii lagu xadgudbo, ciddii ku xadgudubtana xeerka waxba ka qaadi waayo, dee macnaheedu waxa weeye xeerkii si siman markaa inooma qabanayo, si siman mujtamaci looguma dhaqayo weeye. Cid baa xeer ka saraynaysa. Marka si aana taas u dhicin, mar walba xeerka ciqaabtu wuxuu tilmaamaya qodobka 32aad in haddii dembi ka dhalanayo lasoo horjoojiyey ciddii falkan geysatay ee xadhiggan sharci darrada ku kacday ee muddadan ku horkeeni weydo qofkii maxbuuska ahaa ama xuquuqda laga qaaday runtii maxkamaddii. Sidoo kale wuxuu tilmaamaya qodobka 32aad, marar badan baa laga yaabaa inaanay ka dhalanba ciqaabay oo ay ka dhalato anshax marin. Marka anshax marin ka dhalanaysana dee cidda ku shaqada ama cidda uu hoos tago ayay qoraal codsi u qori doontaa maxkamaddu. Amaraan ujeedaa, maxkamaddu inta badan amar bay qoraan ah in la anshax mariyo. Ha markaa dee waa ciqaabo hadday ka dhalato, saas xeerka ciqaabta loo raacaya.
Waan gartay. Xuquuqahan iyo xorriyaadkan uu dastuurku muwaadiniinta siyaasadeed u adeegsanayaan, iyaga laftooda gaf ma samayn karaan?
Ha, faqradan cashirka horena xoogay baynu kaga soo taabanay. Faqradanna qodobka runtii qodobka 25aad faqradda afraad baa ka hadlaya. Hore anaga uga soo hadallo, xuquuquhu mutlaq maaha amba xuquuquhu maaha qaar qofku uu siduu doono uu isticmaali karo, u adeegsan karo. Qofka muwaadinkaa waxaa laga rabaa xuquuqaha inuu u adeegsado si xaqi qofka kale aan xadgudub u keensanayn, oo lama doonayo xaqa habkan u adeegsanayaa inay u keento qofkii kale ee walaalkii ahaa xadgudub. Waa sababta loo yidhahdo xaqa qofku wuxuu ka bilaabmaa xaqa qofka kale halkuu ku dhammaado. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay xaqa qof kale markaad xaqa qofkan markaad ilaaliso ayuunbaad adiguna xuquuqdaadii aad helaysaa. Sababta haddaad xaqa qofkan ilaalin weydo, dee xadgudub baad gelaysaa. Xadgudubkaasi wuxuu keenayaa xaqaagii inaad weydo, lagaa qaado oo lagu xidho, maxkamad lagu geeyo ayay keensanaysaa. Sidoo kale marka laga hadlayo dabar waxa u ah oo kale, dabaradaas waxaa ka mid oo kale qof markuu kaco fal wuxuu dhimaya anshaxa, anshaxina wuu dabraya, anshax xumo. Tusaale ahaan wuxuu warbixin buu sii daayay tusaale ahaan, ama fidiyo ama sawiro wax u dhimaya ama barnaamijyo wax u dhimaya runtii qofkii wariyaha ama suxufiga ahaa, anshaxii guud ee mujtamaca. Taasoo kalena lama ogola, xadgudub iyo ciqaab ku geli karaa. Sababtoo ah wuxuu horseedayaa ficilo anshax xumaa inuu bulshada dhexdeeda ku baahiyo oo dhaqan xumo keenaya hadhow. Sida oo kale qodobkan shanaatan faqradiisa afraad markaad eegto wuxuu tilmaamayaa haddii amniga iyo xasiloonida guud habkan u isticmaalaysa xaqaaga ay wax u dhimaso, laguma ogola. Tusaale ahaan oo kale warbixin baabad heshay, warbixintaas hadday kicinayso mujtamac ama dadka ay isku dirayso, dee sii dayn mayso, horta lagu diidan yahay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay xuquuqahan dabradan lagu soo rogaya waa dabra loogu talagalay in qofka xaqiisiina lagu ilaaliyo, xaqaagii baaba ilaalinayaanba. Qofka waxaa loo ogol yahay inuu isticmaalo xaqiisa intii suuragal ah uu isticmaali kara si ee xaqiisa dhammaystiraysa. Waxaana laga diidan yahay inuu xadgudub sameeyo oo xaqa isticmaalkeediiba xadgudub ka dhasho. Haddaba dabaradan qodobka kusoo rogayo dastuurkeenu waxay waafaqsan yihiin xeerarka caalamka. Tusaale ahaan qodobka 19aad oo kale ee xeerka caalamiga ah ee ka hadla xuquuqaha madaniga iyo siyaasadda way waafaqsantahay. Gaar ahaan xeer qodobkaas wuxuu ka hadlaa xorriyadda saxaafadda. Innagana waxaad moodaa runtii weliba saxaafadda oo kale iyo dee mujtamaceena ma wadaagaan iyo social mediahaba, marar badan dadku waxay kusoo bandhigaan ficilo anshaxa wax u dhimaya, ficilo ummadda kicinaya, ficilo xadgudub qof kale xaqiisa u geysanaya, sumcaddiisa iyo magaciisi. Waa kuwa imikaynu ka hadlaynay, lama ogola. Kuwa la diidaya waa kuwa. Qofkuna wuxuu ku mutaysan karaa ciqaab haddii uu runtii ku dhaco markaas.
Waan gartay. Inagoo gabagabadii kusii saqeynaa, Khadar, maxaa laga baran karaa haddaba qodobkan 25aad ee xuquuqaha iyo xorriyaadka tilmaamaya?
Runtii waxaynu ka baran karnaa ugu waaweyn markaan aan sheegayo runtii afar shay baan kusoo ururin karaa. Kow, qaabkee wax loo xidhaa? Waynu ka soo hadalnay qaabkii wax loo xidhayay. In loo xidhayo xadhigga ugu horreeya waxa weeyaan waxaa loo xidhayaa maxkamad Ayaa amar kusoo saaraysa qofka habka loo xidhay. Marka maxkamaddu unbaa awoodda xadhiga iskale, waxaana maxkamadda laga rabaa markaa inay waaran soo saarta ama amar oon amar uga jeedno, amarkaasoo qoraal ah oo weliba sababaysan, maxkamadaasoo weliba awood leh, garsoore awood leh waa inu soo saaro. Sidoo kale waxaynu ka barananaa in qofka loo xidhi karo si kumeel gaara, weliba hay-adaha amnigu ay xidhi karaan, taasoo ay macnaheedu tahay iyagoon amar maxkamadeed haysan. Waa marka qofku uu dembiga faraha kula jiro weeye. De si amnigoodii shaqadoodii ay u gutaan iyaguna, laakiin muddo cayiman, sida 4 saacadood gudahood waa inay ku horgeeyaan, siduu qodobka 70aad sheegayo, maxkamaddii awoodda u lahayd markaasi.
Waan gartay.
Waxaa kaloo aynu ka baran karnaa markaynu soo ururino de inay dowladdii mas-uul ka tahay xuquuqahan ilaalintoodii iyo damaanad qaadkoodii, iyo ay samayso hay'adihii ilaalinayay iyo habkii qofkan uu haddii lagu xadgudbo magdhow doonan lahaaba. Inahaasaynu ka baranaya iyo dabarka aynu sheegnay ee xuquuqa ayna dabar leeyihiin.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashadaha qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu isugu imanayno qodobkan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe Somaliland isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Daada Isku duubni dhaba u ducaysta abiid.